Ugu dambeyn, dowladda oo qiratay qaladkii ay gashay. Qaladkaa muxuu ahaa? Inay u magacowday wasiirkii haweenka nin. Almuhim, way bedeshay. Marka aan halkan ka hadlayno, inta badan aan khaladaadka qaarkiisa aan farta ku fiiqayno, dadka qaarkiisa way yaabaan, waxay dhahaan: "Maxaad dowladda u taba taagantihiin? Maxaad u samaynaysaan? Joojiya," wixii la midka ah. Ogow, qofka walaalkaaga waa muraayadaada oo kale. Wax alla wixii qalad ah aada leedahay haddii uu kuu sheego, waxay tahay adiga inaad isbedesho. Dowladda waxay soo dhutisaba bilo kadib ayuu magacownaa, kadibna way bedeshay oo waxay ku bedeshay, cafwan, waxay ku bedeshay Khadiijo oo ah hadda wasiirka haweenka. Siday ahaataba, ummaddii Soomaaliyed waxay leeyihiin: "Alxamdulilah dha wasiirow, dhibaatadii iyo culeyskii ku saarnaa Ilaaha kaa dejiyay oo kaa fujiyey." Sidaasoo kale, nacam, dadka qaar waxay isweydiinayaan: dowladda intaynan wax magacaabin ama howl samayn kama tashata miya? Oo macnaha ma fiirisa miya? Yani maxaa ka dhalan kara iyo wixii lamidka ah? Ilaa arrintan qalad aad u weyn taariikhi ahayd, ilaa adduunkiina la yaabay meel haween ay ku.